U ilmeynayo waa farxad iyo xasuuso aan wada galnay. Yacni waxaa isla soo baranay, Qur'aana isla soo dhameynay, rib iyo dhef waa isla soo qaadanay. Macalinka sabab waa u sheegay qaabka wax u jiraan. Muxuu tiibish buu ku ridaa dhaa walaalkay, tiibish buu ku ridaa. Sababta oo dharbaaxshayna maxaa waaye? Waana la qabta, maamulka loo gudbiyey. Macalinka sheekada way mootay, maamulka loola geeyey. Maamulka Cabdirasaaqna kursiga ku dhuftay. Aniga marka sidaas waxay ugu dhacday in aan ciqaab aan maro. Labadooda iswacayn, ada maxaa kaa galoo kale. Walaalihii oo dhan waa jeclaanay, kulligood meel walbay joogaan waa jeclaan. Walaalka hataa idin sheegaa, waxaa ogaan kartaa walaalka inuu ku jecel yahay markaad xanuunsato, markaad faraxsan tahay, markaad murugsan tahay, ayu nooc dhib walba aad ku sugan tahay, horumar markaad gaartid, wax walba markaad samaysid ayaad dareemaysaa walaalkaa inuu ku jecel yahay. Markaad dhibaatadaas ku qabsato, hadduu kula qaybsado aad dareemaysaa.
Iga Ilaali Production.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad, waa anigoo saaxiibkii Nagilaal, janaalka daawanaysa waa Uzay Media. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan noola socotaan, aad ma aragtaa nagu dhiirigelisaan. Soo dhawaada, waa idin mahad celinaya. Maanta waxaan ka hadlayaa barnaamij aan ka daraad aan kasoo hadlay, aan ma aragtay murugo aan ka hadlaa. Horta midka koowaad aan isweydiinayno, walaalkaaga inuu ku jecel yahay goormay aad ogaan kartaa? Walaalkaaga inuu ku jecel yahay goormee aad ogaan kartaa? Marka koowaad, markaad faraxsan tahay wuxuu kula qaybsanayaa farxadda. Okay, markaad xanuunsan tahay wuxuu kula qaybsanayaa xanuunka. Waa markaad murugaysan tahay wuxuu kula qaybsanayaa murugta. Ma fahamtay? Marka walaalkaaga intaas shay haddaad soo marto waad arkaysaa xanuunka. Ma fahamtay? Okay, wiilka walaalkii baxay safar salaam aan leeyahay. Waxaan rajaynayaa in uu ducada waa wadnaa, maaragta Ilaah u fududeeyo, maaragtay waa walaalkii aan jeclahay. Ethiopia, xali Ethiopia.
Walaalkii waxaan leeyahay safar salaan, waxaan kuu rajeynayaa meel walba aad tagtid hooyo iyo aabbo inay kugu dhaqdaan. Marka asxaabta, waxaa idin rajeynayaa sidaas nabadgelyo, amaano Allah, amaan rasuul. Bye bye.
Igilani Production.